Doorashada lix kursi oo kamid ah xubnaha aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Siciid Soona oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Siciid Xuseen Ciid.
Halkan oo ah Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garoowe waxaa lagu soo gabagabeeyey kursigii ugu dambeeyey lix kursi oo maanta doorashadooda halkan ay ka dhacday. Sidoo kale jaamacadda BSU ee magaalada Garoowe hoolkeeda doorasho midda lamida ayaa ka socotay, iyadana lasoo gabagabeeyey oo lagu kala baxay. Guud ahaan xildhibaanada aqalka hoose ee maanta la doortay waxa ay dhan yihiin lix mudane, afar ka mida waa rag, halka laba ka midana ay dumar yihiin, kuwaas oo noqday kuwii ugu horreeyey ee dumara ee kusoo biira aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiyada doorashada heer Puntland iyo heer federaal siday qorsheeyeen maanta, qorshuhu wuxuu ahaa in toddoba kursi ee lasoo gabagabeeyo, inkastoo kursi ka mida dib loo dhigay arrimo farsamo awgeed, sida guddiga doorashada uu sheegay. Siciid Qoorsheel oo xubin ka ah guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa guud ahaan waxa uu ku dhawaaqay lixdii xubnood ee maanta ku soo baxay aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaca Puntland.
Runtii markaa waxaan rabnaa, maanta waxaa lagu tartamay lix kursi. Kuraastuna waxay kala ahaayeen: kursigii ugu horreeyey waxaa ku tartamay oo ahaa lambarka DRD/0025/BL, reerka Oortable, reer Yuusuf Maxamed iyo reer Axmed iyo reer Xasan oo rag ah. Natiijadu markaa waxay noqotay inuu ku guulo in waxay ku tartameen Doctor Cali Nuur Xuseen Ducaale oo helay 19, uu ka guul ninka la tartamayana uu ahaa Jaabir Maxamuud Cabdille oo helay 32. Natiijadu marka waxay noqotay inuu ku guulaystay Jaabir Maxamuud Cabdille oo ahaa kursiga, isaguna noqday musharaxii ku guulaystay. Kursiga labaad waxaa ku tartamaysna reerka DRD/0026/BL oo Ortobla ah, Samakaab. Waxaanu ku tartamayay Burhaan Aadan Cumar iyo Mawliid Maxamed Siciid, waxayna guushu ku raaxday Burhaan Aadan Cumar oo Burhaan baa noqday musharaxii u soo baxay Oortable kursiga Samakaab. Kursiga saddexaad waxaa kursiga ku tartamayeen oo ahaa DRD/0027/BL, waxaana ku tartamayey Oortable, reer Xaaji Ciise iyo reer Axmed iyo reer Xasan oo kulligood dumar baa kursigaasu ahaa. Labada qofoo ku tartamayana waxay ahaayeen Luujiyo Yuusuf Maxamuud Xaraare iyo Sacdiyo Carays Ciise. Luujiyo waxay heshay, Luujiyo Yuusuf Maxamuud Xaraare waxay heshay 19 cod, Sacdiyo Carays Ciisena waxay heshay 31 cod, iyadana iyada ay noqotay musharaxa ku guulaystay kursigaas. Kursiga afraad waxuu ahaa tartan, wuxuu ahaa BL B5/0028/BL oo ah Carab Maxamuud Saalax, reer Xasan Saalax, reer Rooble ah. Waxaana ku tartamayey Siciid Xuseen Ciid iyo Maxamuud Raage Maxamed. Waxa uu helay, waxaa jiray hal cod oo xumaaday, tirada guudna 51 bay ahayd. Maxamuud Raage Maxamed hal cod buu helay, Siciid Xuseen Ciidna wuxuu helay 48, isagaa aan noqday si rasmiya xildhibaanka u soo baxay reerka Carab Saalax. Kursiga shanaad waxa ku tartamayey oo ahaa kursiga DRD/0031/BL oo ay lahaayeen, oo ah kursiga Leelkase Idris Cusmaan, reer Xasan, oo ay ku tartamayeen dumar. Waxaana u tartamay saddex haweenaa u tartamay. Ka koowaad Siciido Maxamed Xasan iyo Xaawo Cabdulaahi Maxamed iyo Shamse Faarax Daahir. Shamse Faarax Daahir way ka hartay, waxba may helin. Xaawo Cabdulaahi Maxamed waxay heshay 8 bay heshay. Siciide Maxamed Xasanna waxay heshay 43. Guushana waxay ku raacday Siciide Maxamed Xasan oo ah xildhibaanka u soo baxay reerka. Kursiga muxuu ahaa ugu dambeeyey oo ah DRD/0032/PL oo ay lahaayeen Leelkase Maxamuud Cali. Waxaa u tartamayey laba musharax oo waxay kala ahayn Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, musharaxa labaadna waxaa Mukhtaar Cabdirasaaq Yuusuf. Tirada joogtay guudna 51 bay ahayd. Mukhtaar Cabdirasaaq Yuusuf wuxuu helay 19, Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdina wuxuu helay 32. Musharaxa rasmiga ah oo xillikaa ku guulaysta xildhibaannimadana wuxuu noqday Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo hela 32. Intaasay maanta ay ahayd gebagabada lixdaas. Insha Allahna waa isu soo noqon doonaa maalin saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya, Puntland waxay ku leedahay 37 kursi, waxaana sida muuqata ee lasoo gebagabeeyey 18 kursi, waxaana harsan 19 kursi oo maalmaha soo socda la filayo in guddiga doorashooyinku ay iclaamiyaan wakhtiga rasmiga ah ee la gudageli doono. Socodsoon, warbaahinta SBC, Garowe.